Haddana waxaan u gudbiyaa insha Allahu tacaala qodobkii saddexaad oo ah qodobka doorashada. Intaana macnaha waxa weeyaan barnaamijka u gudbin, bal in yar aan dib ugu celiyo guddoomiyihii hore Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Wax kale maan ugu noqonin qodobka doorashada. Qodobka doorashada yaa wuxuu yahay kolley dee maamulkii hore ee soo shaqaynayay baa si fiican kolley xoogaal u ah oo qorshahan dee muddo dheer kusoo jiray. Mid horta waa iga xasuusinoo inagu waxaynu u dhisannahay waa nidaam qadiyad ku salaysan, waa nidaam halgan awey. Halgankuna dabcan waad garan kartaan oo dhaqaaluu rabaa, waqti buu rabaa, fikir buu rabaa, safar buu rabaa, waxyaalo badan oo muxuu ahaa aada u badan baa kaaga baxaya. Marka taa waxaan uga gol leeyahay qaababka wax loo doorto ma nihin dee asxaab tartamaysa iyo dowlad ma nihin. Waxayna waxaa weeye war hebelow labadan sanee soo socota ama halkan sanee soo socda ma noo wadi kartaa? Qofka la isleeyahay macnaha hawshii wuu maaragtay ila wuxuu waa dhib dhibka ayaa u adkaysan kara qofka la yidhahdo baa loo dhiibaa. Innagu qaabkan wax u dooranaa waxaa weeye war ninkaasaynu ku aaminaynaa ama gabadhaasaynu ku aaminaynaa muddadaa yar aynu farta ku wada fiiqanno unbay u badan tahay qaabkan wax u dooranno, jaaliyaadka ama dhalinyarada nooc kastaba noqdaan. Haddii la helo laba qof oo markaa labadu hawsha ka soo baxaya, markaasaa laga yaabaa in la iskarab istaajiyo le labada waan ku aaminaynaa bal mid uun farta inoogu fiiqa. Marka taa laba qof maanta inagu hadda maynaan keenin, hal qof ah ayay guddigii hore ayay muddo dheer ay soo wadeen oo hawsha ay muxuu ahaa soo dhiraandhirinayeen. Dhalinyarada inteeda kalena dee mustaqbalka guddoomiya u noqonaya iyaga laftooda inay maaragtay fikirkooda ku darsadaan iyo bulshada inteeda kalena waa la rabaa. Marka waxaa iga xasuusina qof labaad ma keenin, hal qof ah baan haddaanu maamulkii hore nahay yaanu soo calaamadaysanay. Halkaa qofe marka aanu calaamadaysanay waxaanuma inaad nagu tixgelinaysaanoo dee wax badan baan xoogaal u nahay. Meelahan dad dhalinyar baa joogta oo laga yaabo shirkana ka warhaysa haddana iman kari weyday oo laga yaabo xilkasnimadka inayna lahayn. Qof baa laga yaaba muxuu ahaa munshan agteeda inuu ka yimi isagoo hawshan darteed danaynaya. Marka labadaa qof lama simi karo. Marka halkaa qof aynu wadano baan rabnaa inaan idiin sheegno, kadibna inaad nagu raacdano codka aad noogu buuxsaan. Waxaana waa gacmaan horsanaynaa. Intaa kadib xubinka marka anagu aanu soo codsannay ama aanu soo saarnay waxaa weeyaan xubinkan bidixda iga garab iga fadhiya waa Mudane Carab oo maamulkii horena ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenna ah, hoggaanka abaabulkana ahaa. Xubinkaasa marka anagu keennay. Marka dee qofkii aragti kala qaba wuu dhihi karaa oo xor buu u yahay, laakiin xubinka guddi waxaan uga golleeyaa marka xubinkaasaanu keennay dee ama nagu raac ama nagu diida.
Insha Allahu tacaala kolley guddoomiyihii waa laynoo sheegay. Wixii su-aal ka qaba, haddii qof kale la keenayo oo lasoo garab istaajinayno cod u qaadayno iyo haddaynu isagoo ku daysanayno, waxa weye su-aaluhu way idiin furan yihiin insha Allah. Kusoo dhawaada. Wixii aragti kala qabana insha Allah waan soo dhaweynayna iyadana oo aan ku saabsanayn guddoomiyaha. Ilaahay ha ku asturo xilkaas uu qaaday. Insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay inaynu isaga ku dhowro maaha sida hadda hawsha u badan tahay, raalli baan ka wada nahay. Hal sacaba insha Allah. Sacab. Aad iyo aad buu mahadsan yahay insha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ninkaasi hadda waxa weye saasuu ansax ku noqday, laakiin hawshu isaga un ma aha, waxaa loo baahan yahay inaan garab ku siino wixii macnaha waxa weeyaan yani asagu uu inoo soo jeediyo ee tala ama waxqabada inaynu ku dhowrano maaha. Adiga laftaadu waxa weeyaane dadka qaar baa waxaa moodaa moogtay shaksiga hawsha haya markaa loo idmaday.
Inuu isagu waxayo oo hawsha kala wadi karo. No, adigaa la rabaa inaad uga badsato, waayo qadiyadda ma kala xigtaan, qadiyadda waa wada leedihiin. Hataa shaksiga guddoomiyaha ah markaa iyada ah ee hawsha haya, haddaad adigu shaksiyan isku dhacsan tihiin, ma aha inaad macnaha waxa weeye shaksi qadiyaddii isku dhacdeen. Qadiyaddii waa halkeedii un, halkiin bay taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay markaad adiga shaksiga isku dhacdaan inaad adigu hawshii kuu bannaanayd ee ku sugaysay aada sii wado. Shaksiga haddaad doontaan si kaleba isugu dhacsanaada. Macnaha waxa weye dad badan waxaan arkay hawshii ay hayeenba shaksi u joojiyey. War ma shaksi baad kolkii hore usoo gashay mise qadiyad baa u timid meesha? Macnaha isweydii, adigu dib isugu noqo. Marka haddaad macnaha shaksi uga tagtay hawshii aad u haysay ummadda iyo wanaaggii aad raadinaysay ee ahaa dadkaagu inay xornimo ku noolaadaan, dee adaan kolkii horeba waxba haynba. Macnaha waxaad ahayd un qof, for example, iska taagan oo iska socda oo dadka un iska soo dabagalay. Looma baahna inaad ahaato. Waxaa loo baahan yahay wixii aad qaban karto ee hawla ee ama ninkaasi macnaha waxa weeyaan uu hayo ama adigu si gooniya oo shaksiyan aad u qaban karto inaadan cidna weydiinin. Markaad qabato, hadday sax ahayd iyo hadday qalad ahaydba. Laakiin hadday qalad ahayd, waxaa la rabaa inaad kasoo noqoto, tiraado qaladkaas iga dhacay, iga raalli ahaada, hawshiina halkii baan kasii wadaya. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan macnaha waxa weeye ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub waana.